Haddii taliskeenna guud go'aan adag uu ka yimi.
Waxaan rabaa horta inaan u hambalyeeyo ciidankeena frontiga ku jira, aagaga dagaal ku jira, guulaha ay gaareen iyo siday ula dagaaleen qolada Shabaabka ah, ayna uga saareen aagaggii ay ku jireen oo ilaa hadda ay dhufaysyada ku jiraan oo weliba roob korkooda ku da'ayo. Aad iyo aad yaan ugu hambalyanayaa guulahay soo gaareen. Waxaan aaminsanahay inaan ka guulaysanayno Shabaab. Khibraddeedii waa leedihiin, wadaniyadeedii waa leedihiin oo waad soo aragteen dowlad istaagan oo xoog leh, waad soo aragteen dowlad wanaagsan oo diyaar u ah inay hormood idin noqotana waa haysataan, oo annagaa koow ka ah inaan ciidamada inaan idinla galno dagaalka. Shacab wanaagsan oo baraarugay oo soo jeedana waa haystaan, oo idin daba taagan oo garab idin siinayana waa haystaan. Wax noo haray ma jiraan. Dagaalkii waa socdaa, fadhi ma yaallo. Maskaxdii iyo aqoontii iyo khibraddii ummad ay sugaysay iyo shacabka Soomaaliya sugayn waa idinka. Marar badanna waa idiin sheegay, haddana waa idinkugu celinayaa. Cid kale oo Soomaaliya u maqan ma jirto aan idinka ahayn. Waxaan idinka codsanayaa waajibaadkiina sida uu yahay oo aad ugu dhaarateen inaad u fulisaan oo aad ka fogaataan wax alla wixii dalkan burburiyey aad ka fogaataan. Waxaan idiin sheegayaa anna inaan idin horkaco